Qofku marka uu farxad la ilmeynayo, ilintiisa koowaad waxa ay ka imaataa isha midig, marka uu murug la ooyayana ilintiisa koowaad waxa ay ka imaataa isha bidix. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa xaqiiqooyin cilmi nafsi ah, kuwaasoo laga yaabo inay wax badan idiin taraan oo ay idin anfacaan. Haddii aad aragtid laba qofood oo xiriirka ka dhexeeya uu guulaystay, waxaad ogaataa inay waajib ahayn in ay wax kasta isku raacaan ama ay isku waafaqaan arrimaha oo dhan, laakiin labadaas qofood mid ayaa kan kale u dulqaata oo madaxiisa ayaa lagu daaqaa. Qofku waxa uu gaari doonaa koriinshiyaha heerka ugu sarreeya inuu maanka iyo caqliga ka koro marka uu ogaado in wax kasta ay leeyihiin dhammaad, ha noqdaan waxaasi kuwo wanaagsan ama kuwo xun. Nolosha qofka heerkaas gaarana waxa uu dareemi doonaa xasilooni nafeed iyo mid jireed, sababtoo ah qofkaasi waxa uu og yahay waxa ku soo dhacay iyo waxa ku dhici doona. Qofka sida dhaqsida ah wax u ilooba, dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in qofkaasi dabaal yahay ama uu dhimadhiman yahay ama ay dhibaato ka haysato qaybta maskaxdiisa, laakiin taas cagsigeeda waxaa suurtagal ah qofkaasi inuu aad u caqli badan yahay oo uu awoodda caqligiisu ay ka sarreyso in uu nidaamiyo howlihiisa isaga oo isleh maskaxdaadu way qaban kartaa waxa, waana ay yar yihiin. Ilinta waxa ay dadka ka caawisaa in ay ku noolaadaan xasilooni nafeed. Ooyintu waa dhakhtarka nafsiyadeed ee ugu wanaagsan waqtiyada badankood. Shakigaaga badan ee aad dadka kale ka shakidid waxa ay kuu horseedaysaa in dadka oo dhan kaa cararaan, sidoo kale jawaabo lama filaan ahna aad kala kulantid dadka aad la macaamilaysid. Sidaas darteed inta badan qofka shakiga badan xiriiradiisu ma sii socdaan. Hurdadu waxa ay unugyada maskaxda ka nadiifisaa sunta maalintii. Sidoo kale hurdadu waxa ay aalamiito u tahay unugyada maskaxda, waxa ay dardargelisaa xusuusta qofka. Dadka ooyinta badan waxa ay awoodaan in ay dulqaataan xanuunada 10% in ka badan dadka kale. Taasina waxaa lagu caddeeyey daraasad ay samaysay jaamacadda Oxford. 85% dadka ka mid ah waxa ay ka neefsadaan hal san kaliya, kadibna sanka kale ayay ka neefsadaan ku dhowaad afartii saacba hal mar. Qof kasta oo dhibaatooyinkiisa kula wadaaga kaama rabo xal, waxaa laga yaabaa inuu kaaga baahan yahay kaliya in aad la dareentid dhibtiisa. Mararka qaar waxaa daawo u noqon karta dadka in aad dhegaysato dhibkooda oo ay kugu nafisaan. Daraasad ayaa caddaysay in 10% ragga dunida ku nool ka mid ah ay la dhiban yihiin ama ay qabaan xanuun nafsi ah oo ay qarsadeen oo dadka u dhuunta, sidoo kalena iyaga aan laga dareemin. Sidaas darteed dumar badan ayaa ku sirma raggaas oo dumarkaas waxay la noolaadaan raggaas maalmaha ugu xun noloshooda. Qofka kaala hadla ama kuu sheega noloshiisa khaaska ah oo kula wadaaga wax kasta oo isaga ama iyada ku saabsan, waxaad ogaataa inuu qofkaasi si aad ah kugu aaminsan yahay ee ha iska lumanin weligaa, ma helaysid qof sidaas kuu aaminsan. In aad wanaagsanaato mararka qaar ma aha mid habboon. Waxaa jirta in dadka qaar wanaaggaada ay u fasiran doonaan doqonnimo iyo dabaalnimo adiga dhankaada ah oo ay ku tuntaan xuquuqdaada, ee qof kasta ula dhaqan qaabka uu kula dhaqmo iyo dabeecaddiisa. Waa inaad aaminsan tahay in hadafyadaadu ku rumoobi karaan. Marka aad taas yaqiinsatid, caqligaaguna waxa uu ka shaqayn doonaa waddo kasta oo aad ku rumayn kartid ahdaaftaada iyo sida aad ku gaari lahayd, ee weligaa ha quusan, hana iska dhiibin xaqiijinta riyooyinkaada. Qofku mar kasta uu kordho garaadkiisu, waxa uu noqdaa qof ay dadka kale fahmi karaan kaliya haddii ay fiiriyaan indhihiisa ama waqti kooban ay la hadlaan. Dadka qaar ayaa ku dhashta xirfadda faaqidaadda iyo kala shaandhaynta xogta, xitaa iyaga oo aanan barin xirfaddaas. Marka aad go'aan ku gaartid inaad qof kala tagtaan oo aad kala dhammaataan ama aad isdaysaan, kadib markii aad ka quusatay qofkaas, mar kasta oo aad isdhahdid xaggaada ayuu usoo dabcana, aad aragtid in uusan dan iyo heele kaa lahayn ama uu kaa sii fogaanayo, agjooggaadana uu dhib ku dareemayo, go'aan naftaada la gaar adiga oo aan qofkaa kor ka ilaashanayn. Haddii aad qofkaas kor ka waardiyeysanayso, waxa ay ka dhigan tahay in aadan qofkaasi noloshaada ka saarin, mana iloobi kartid qofkaas, sababtoo ah naftaada ayaa khiyaamaysaa, weli arrimihiisa ayaa danaynaysaa, waad u maseeraysaa, waxaad sugaysaa inuu ku dhaho arrimuhu waa inoo sidii hore. Go'aan gaar, go'aankaadana ha ka labalabayn, go'aankaagana yuusan kula adkaan, sababtoo ah keliga ayaa dareemi doona xanuunka kala tagga, kadibna waad ka bogsan. Gabarta xishoodka badan waxaa lagu ogaadaa in ay ka heshay ama uu soo jiitay wiil haddii ay walwal iyo argagax dareento marka uu kasoo agdhowaado. Sidoo kale waxaa wejigeeda laga dheehdaa farxad, dhoolla caddeyn iyo bashaashnimo marka uu u soo dhowaado qofkaas. In aad dareento dembi, ka qoomameyn iyo naftaada oo aad ku canaanatid qaladaadkaada waxaa lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah tilmaamaha qofka xasaasiga ah. Sidoo kale waxa ay tilmaam u tahay in qofkaasi damiirkiisu uu nool yahay, laakiin haddii uu xadkiisa dhaafo waxa uu keenaa walwal iyo niyad jab. Dumarku markay aad u xanaaqaan waa kuwo si aad ah keyboardka wax ugu qori kara. Waxaa badata dhaqsida ay qoraal dheer ku qori karaan. Mararka qaar qoraal boobsiiskoodu waxa uu gaari karaa in ay saddex eray ku qoraan halkii ilbiriqsiba. Xanaaqaas ka falcelintiisa ayaa ka dhigaya in ay ragga ka qoris bataan xagga fariin qoraalka, xitaa haddii aysan xirfadda dhaqsi wax u qorista aysan lahayn. Ha weydiinin dadka su'aalo ay dhibsanayaan sida Maxaad u guursan weysay weli? Haddii aad guursatana, maxaad carruur u dhali weyday? Amase maxaad u gadan weysay guri? Ama maxaad u gadan weysay baabuur? Taasi dhibaatadaada adiga ma ahan. Inta badan qofka walwalsan ma fiirin karo indhaha qofka uu la hadlayo. Taas waxaa sabab u ah fikradda xun ee ku wareegaysa gudihiisa. Intaas waxaa usii dheer murugo iyo kelinimo uu dareemayo, taas oo ka dhigaysa qof aan awoodin in uu la hadlo dadka isaga ka agdhow. Qofku marka uu farxad la ilmeynayo, ilintiisa koowaad waxa ay ka imaataa isha midig. Marka uu murug la ooyaayana, ilintiisa koowaad waxa ay ka imaataa isha bidix. Cabsida iyo dhididka jirkaada ka imaada marka ay cimiladu hooseyso waa arrin aan ku talagal ahayn oo ay murquhu sameeyaan si ay jirka uga difaacaan khatarta ku dhici karta oo uga imaanaysa isbedelada cimilada dhacay. Qaybta cabsidaasi iyo dhididkaasi ka mas'uulka ahna waxaa lagu magacaabaa hypothalamus, taas oo door muhiim ah ka ciyaarta ilaalinta joogtada ah ee la ilaaliyo heerkulka jirka. Qofku inuu garkiisa taataabto ama faraha uu la galo waa iskuday uu qofku isku dayayo inuu go'aan qaato, waxayna ka dhigan tahay in qofkaasi uu dhegaysanayo hadalka, haddana uu ka fakerayo isaga oo aad isaga ilaalinaya inuu si dhaqsi ah ra'yigiisa u dhiibto. Mararka qaarna waxa uu ka shakisan yahay hadalka loo sheegayo. Mararka qaarna waxa ay ka dhigan tahay qofku inuu u kurgalo ama uu si aad ah uga fiirsado hadalka loo sheegayo, waxa ayna ka dhigan tahay inuu ku leeyahay qofka u sheekaynaya: "Hadalka sii wado, waan ku dhegaysanayaa, hadalkaadana waa la socdaa." Dadka qaar waa kuwo si aad ah u yaqaana sidii ay qaladka iyo dembiga dusha kaaga saari lahaayeen marka aad isku dhacdaan ama aad isdagaashaan, si aad adigu uga caawisid sidii ay dembiile kaaga dhigi lahaayeenna. Is-eedaanta aad naftaada is-eedeynaysid iyo rumaysashada aad rumaysanaysid in aad tahay qofka khaldan. Isku dhacu ama dagaalku waa mas'uuliyad u dhexaysa labada qofood oo isdagaashay. Dadka jecel midabka buluugga ah waa dad ku sifaysan inay yihiin dad xasaasi ah oo la dareen ah dadka, dadkana si galgacal iyo wanaag leh ayay ula dhaqmaan, dhibna uma geystaan dareemaha dadka kale. Dadka qaar haddii ay siiyaan hantidooda ama ay ku bixiyaan dadka ay jecel yihiin, waxa ay dareemaan farxad ka badan farxaddii ay dareemi lahaayeen marka ay iyagu isticmaalaan hantidooda. Saddex nin weligeed gabartu ma jeclaato: ninka bakhiilka ah, ninka kibraaniga ah ama isla weyn, iyo ninka beenta badan. Labada indhood oo aad isku qabatid marka aad wax xasuusanaysid waxa ay kaa caawinaysaa in aad si fudud wax u soo xasuusatid. Dadka jecel midabka jaallaha ah waa dad mar waliba iska faraxsan oo iska dhoola caddeeya. Waxa ayna dadka kale kaga soocan yihiin jeclaanshiyaha ay jecel yihiin waxbarashada iyo ogaanshiyaha wixii cusub, waana dad meel fog ka fakara. Badanaa waa dad fikradaha wanaagsan la wadaaga dadka kale. In aad mar waliba noqotid qof mashquulsan waxa ay ka hortegaysaa dareemaha aan wanaagsanayn ee kusoo dhici lahaa maskaxdaada, waxaana lagu tiriyaa mashquulku inuu yahay xalka ugu wanaagsan ee looga guulaysan karo dhibaatooyinka nafsaaniga ah. Dadka jecel midabka cad waa dad kaga soocan dadka kale inay yihiin kuwa ku tiirsan nafsadooda, dhibaatooyinkooda oo dhanna iyaga ayaa xalista. Sidoo kale waxa ay ku sifaysan yihiin in ay yihiin dad nadiif ah oo aan dhib badnayn, dadkana aan iskala weynayn, nidaamka jecel, noloshuna ay u qorshaysan tahay. Daraasado ayaa muujiyeen sida aad u daryeeshid naftaada in ay ka macno badan tahay qaabka aad u eg tahay muuqaal ahaan marka ay imaato soo jiidashada iyo arrimaha jaceylka. Cilmu nafsigu waxa uu sheegaa haddii laba qofood oo horay isku jeclaa ama uu jeceyl horay uga dhexeeyey ay weli saaxiibo yihiin, waxa ay ka dhigan tahay inay weli isjecel yihiin ama markii horeba aysan isjecleen. Haddii uu qofku ku qoslo kaftan aan qosol lahayn, qofkaasi gudaha ayuu ka dareemayaa cidlo iyo kelinimo. Marka aad ka ooydid hadallada ugu yaryar ee lagu dhaho, waxa aad gaartay heerkii ugu sarreysay ee xanuunka iyo qalbijabka, waana waqtigii aad aad ugu baahi badan tahay qofku dhagaysta oo kula damqada. Dadka aadka u caqliga badan waa dad asxaabtoodu ay aad u yar yihiin, sababtoo ah way adag tahay in kalsoonidooda ay wada siiyaan dadka kale. Ma dhimanaysid haddii aad weysid qofkii aad jecleed, laakiin waxa aad u noolaan doontaa sidii qof dhintay haddii aad weysid karaamadaada ama sharaftaada. Sharaftaada ayaa ka muhiimsan qof kasta iyo shay kasta.